Shirkan waa saraakiil ama sareeyayaal ka kala imaanayo wadamada ku midoobay Bariga Africa. Sidoo kale waa wasiiro oo ilaa heer wasiir ah ayuu daaran yahay. Shirku maanta furitaankiis wuxuu ahaa technical teamka oo shaqada sii bilaabaya inta maalmaha soo socota, madaxda sare intii maaragtay furitaankooda laga gaaro in maaragtay ay sii shiraan. Shirkaas furitaankiisa maanta aan kasoo qayb galay aadaan ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu uga dhigan yahay hidhidhiilo iyo horumar wanaagsan uu dalka u gudbay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in si nabad ah, badqab ah uu noogu dhammaado. Magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya waxaa jiri jiray furitaano shirar oo lagu furo meel container ah ama meel teendho ah oo kale. In maanta sidaan wanaagsan, quruxdan badan inuu shirkan u dhaco waa aaday noo farxad gelinaysaa. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sida la isaga kaashan lahaa amniga, sida la isaga kaashan lahaa horumarka dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan rajeynayaa marar badan wadamo kale ayuu ka furmay, oo Tanzania oo kale, Kenya oo kale. Waxaan rajeynaynaa in sidaan oo maanta uga furmana maalmo kale oo dambana oo uga furmi doono, wadamada kasoo qayb galana ay uga heli doonaan soo dhoweynta iyo milgada iyo sida sharafta leh ee loo soo dhaweeyey.